Kulankana uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ajandayaasha kulanka waxa uu ahaa miisaaniyadda dowladda ee 2021 iyo ansixinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Ugu horeyntii, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen miisaaniyadda dowladda ee 2021 oo ay horkeentay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Doodaasi kadib, xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu guddoonka golaha shacabka ka codsaday inay ansixiyaan xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga xuduudaha madaxa bannaan ee dalka, waxaana cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in Zakariya Yuusuf Xuseen uu ka mid noqdo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha.
Ugu horeyn, waxaa naloo soo gudbiyey 17-kii bisha Diseembar 2020-ka go'aan gole wasiiro oo waxa weeye lagu soo magacaabay xubin buuxisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee federaalka. Waxa weeye xubintaas inaan ansixinno ayaa waajib nalagu leeyahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ugu dambeyntii rabaa inaan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celiyo codka kalsoonida ah ee aad siiseen si aan uga mid noqdo xubnaha guddiga xuduudaha iyo federaaleynta, anigoo rajaynaya inaan xilkayga u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Waana ku mahadsantihiin codka ay siiseen.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.